Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo dhowaada dhammaantiin. Maanta sidaad la wada socotaan waxaanu u wada nimid tacsi iyo duco loo duceynayo maamo Xaliimo Soofe oo magaaladan qiimo weyn ku lahayd iyo Soomaali oo idil taariikh dheerna ku lahayd. Culimo waa nala joogtaa, maamooyinka waa joogaan iyo odayaasha. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdiqani.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك وعظم وشرف وكرم على سيدنا محمد وعلى أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بمقدار أو بأجل مسمى. Waxaan anoo halkan ku hadlahaya magaca culamaa udiinka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo hooyooyinka. Waxaan halkan isugu nimid waxaa weeye maamadii qaaliga ahayd, hooyo Xaliimo Soofe Faarax Barre, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku oofsaday waddanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Garoowe. Ayaan waxaa isugu nimid jaaliyaddii waxaa weeye magaalada Aarhus, oo ay waxaa weeye qofna uusan ka maqnayn ilaa qof cudur daartay ma ogiye. Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, hooyo waxay caddaynaysaa oo ay daliil u tahay inteennaan oon horayn isu ballansan in uu qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa uu biismihi alqahaar uu nagu soo qahray, oo qof walba si kadiisa loo keenay oo halkan u soo fadhiistay, annagoo kala duwan oo kala yacni waxa weeye sooma garan meelo badan isaga wada nimid. Taas waxay caddaynaysaa inay hooyo ahayd. Marka waxaa weeye odayaasha ayaa iskale kelmadda. Aniga waxaa la ii dhiibay marka waxaa weeye in aan dadka wacdiyo, maadaama dad muslimiina aan nahay oo meel isugu yimid. Haddaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isxasuusinna, waxa weeye dembi inuu ka yimaado ay dhici karto. Waxa weeye dee culummana waa joogtaa, oo waxaa jooga Sheekh Abuukar, Sheekh Xuseen Caddaa jooga, iyo mashaa'ikh badan baa joogta. Bacda idnihim, anoo ka ayaga ka idan qaatay, waxa weeye dee waxaan isxasuusinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Waxa weeye inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa weeye qof naf walba waxay dhadhaminaysaa geerida. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid saxiixa uu ku leeyahay, waxa weeye alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Qofka caaqilka ee waa qofka nafsadiisa xisaaba oo u diyaargarooba geerida. Maalin walba qofba qofku ka qiimo badan yahay yaan soo aasnaa ama geeridooda naloo soo sheegaa. Marka waxa weeye taas waxay caddaynaysaa in annagana maalin maalmaha ka mida nala kaxayn doono. Marka maadaama geeri ayna sugayso, waxaa fiican inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u soo laabanno. Waxa weeye qofka lalama yaabo siduu gaf oga dhacaa, loolama yaabaa layidhi. Maxaa yeelay basharku wuxuu ka samaysan yahay inuu habeen iyo maalin uu dembi ka dhaco, laakiin waxaa lala yaabaa inuusan ka soo laaban oo xumaantii uusan ka soo laaban. Marka waxa weeye nafsadayda iyo nafsaddiinnaba waxaan xasuusinayaa in waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u soo laabanno, in aan xasuusnaanno geeri inayna sugayso, oo waxaa weeye oo maalin maalmaha ka mida, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, in uu malakumowd uuna sugahayo. Waxaa la yidhi aharta waxaa ku sugnaaday in uu malakumowdku maalintii 5 mar guri walba uu fiiriyaa la yidhi, isagoo dad uu kala baxo raadinhayaa la yidhi. Waxa weeye isagana waa makhluuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, awaamirta Ilaahay ayuu yacni fulinhayaa. Ilaahay awood buu marka wuxuu u siiyey koonkaas kubadda oo wareegsan inuu ilbiriqsiiyo intaasoo bashar oo malaayiin bashara ama boqolaal bashara, ama inuu isla daqiiqado macnaha soo ma garan uu kaga qaado. Bal bashar keliya maahe, jinnigana waa dhintaa. Sida aan annaga u dhimanno ayuu jinkana u dhintaa. Bal iska daaya, xayawaanka ayaa dhinta, oo wax walba wixiisan ku neefloo dhan marka way wada dhimanhayaan. Laakiin annaga xayawaanka waxaan oga duwannahay caqli baa Ilaahayna siiyey, oo taklifaa Ilaahay uuna saaray, oo waajibaad buu Ilaahayna saaray. Marka waxaa hoogay oo khasaaray qofka isagoo qaflo ku jira inay geerida ku imaato. Ilaah baan ka magangalnay, Allahana naga badbaadiyo.
Khaflo waa maxay? Waxaa hoogay oo khasaaray in qofkii isagoo macsi ku dhex jiray inuu wadnaha istaago. Waxaa hoogay oo khasaaray isagoo booli cunahaya inay wadnaha u istaago. Waxaa hoogay oo waxaa khasaaray isagoo ama iyadoo kalaab ka dhex niikinaysa ama macsi ku jirta inuu wadnaha istaago, walciyaadu billaah. Ilaah baan ka magan galnay. Marka waxaa weeye, maadaama aan toogasho ku xukumannahay oo geeri ku xukumannahay, waxaan nafsadayda iyo nafsaddiinna waxaa weeye aan xasuusinhayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabanno. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay ii soo laabta buu leeyahay. Habeen iyo maalin buu Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ii soo laabta dembiga. Bal Ilaahay wuxuu noogu bishaareeyey buugaagteenna buuxsamay oo dembiga uu ka buuxsamay haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabanno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu beddelahayo xasanaad. Fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Ilaahay wuxuu yidhi dadka wanaagsan markii ay soo laabtaan buugaagta buuxsamay oo dembiga kaga dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye xasanaad ayuu ugu beddelahayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadda inay qof ahlu khayr ay tahay. Waa markii igu horraysay oo dhowr iyo 20 sano magaaladan aan joogo, 25 iyo hodhodho, waxa waaye intay dad kala duwan isu yimaadaan la oggolaado inaan maanta ikhlaas akhrino, qulwal inay karaamo horta leedahay. Taasaa caddaynaysa hooyo Xaliimo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay inay annagii oo dhan oo kala duwan aan wada oggolaannay inaan hooyo sooma garan aan ma eeddo aan u akhrino qulwallaha iyo ikhlaaska. Qulwallaha wax yar baan idinkaga sheegahayaa oo fadaa'isha oo uu leeyahay oo ay culummadeenna ay nagu soo tarbiyeeyeen. Ilaahay khayr ha siiye. Waxa weeye qur'aanka saa oo la socotaan, qul huwallahu waa thuluthulqur'aan, yacni saddex meelood markii meel loo dhigo hal qulwallo markaad akhriso waxay ajarkeeda la mid tahay adigoo qur'aankii saddex meelood qayb ka mida akhriyey. Saddex qulwallo markaad akhrisid waxay la mid tahay qur'aankii oo dhan adoo wada akhriyay la mid tahay fadliga uu leeyahay. Hadda marka waxaan tiriyey oo ay dhici karto inay wax badanna iga qaldameen oo bashar baan ahaye, waxa weeye 4000 iyo hodhodho oo ikhlaas aha la akhriyey. Marka waxa weeye inay qof mu'minad oo Ilaahay raalli ka yahay taasaa caddaynaysa eedo Faadumo, eedo Xaliimo Soofe. Waxaa kaloo fadaa'isha ku sugnaatay qulwallaha, waxaa la yidhi ninbaa wuxuu soo maray qabuuro muslimiin ah isagoo hoyan haya. Waa aragteen tuulooyinka ama baadiyaha qabuuruhu waxa weeye waddada agteedaa laga dhigaa. Sababta xigmadda looga dhigahayo waxa weeye qofkii muslin oo marahayaba inuu u duceeyo, qulwallaha inuu u akhriyo, Ilaahu u naxariiso uu yidhaahdo. Markaasuu isagoo degdegsan buu saddex qulwalle intuu akhriyay uu yidhi Ilaahayow asxaabulqubuurkaa ka thawaabi. Habeenkii markii uu seexday nin baa riyo ugu yimid oo wuxuu yidhi jazaaka allaahu alfa khayra buu yidhi, Ilaahay kun mar Ilaahay abaalmar ha ku siiyuu yidhi. Markaasuu yidhi man anta, adiga maxaa tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi qabuurihii maanta aad soo maraysay mid ka midaan ahay buu yidhi, intaasoo sano cadaab baan ku jiray buu yidhi. Saddexdii qulwalle oo intaasoo kunoo qof meesha ku aasneed aad u soo hadiyeysay qaybtii Ilaahay igu soo aadiyey baa Ilaahay cadaabalqabriga iiga qaaday buu yidhiye, jazaaka allaahu khayra aljazaa buu yidhi. Marka ma sahlana. Hadda xoogaa de qaxii ka bacdi infection baana soo galayoo dee infectionkii hadda waxaan u malaynayaa meeshii ay ka bilaabanaysay bayba hadda ka soo xirantayba. Hadda alcaaqil yafham bilishaara, soo ma garan, waa isfahmaynaa. Marka meeshii ay ka soo amraysay baaba hadda ayagii baa isku soo jeestay oo waxay yidhahdeen war waxaan samaynaynay dadka ha loo fasaxo ikhlaaska inay akhriyaan, war dadka ha loo fasaxo mawliidka nebiga inay dhigaan, war dadka ha loo fasaxo mawtida inay qulwalle iyo sadaqa ay u bixiyaan. Ayagiibaa hadda ay ka dhex taagan tahay. Marka xaquna waa saas. Marka haddii la celiyo la celiyo, haddaba ninbaa qoraxdaas ku yacni ku gacan ku qarin kara waa maya. Marka waxa weeye meeshana laga galay waxa weeye markii aan sadaqadii diidnay oo waalidiinta markii ay dhintaan qulwalla aan u akhrina diidnay, annagii oo dhan baa laba isuma imaan karta ma leh. Midba midka kale dab iyo baasin markuu soo hor fadhiisto bum waa qarxahaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii ka soo qeyb gashay tacsiyadan waxaan idinka codsanaa marka hore Xaliimo Soofe nin walba gurigeedii ayuu tegi jirayoo la sheekaysan jirayoo hooyo gurigeeda dadka kulmiyuu ahaaye ha la cafiyo.
Intaas kabacdi, taariikha Xaliimo cid walbaa taqaana. Annaga hadda waxaan idinka sheegayna ma jiro. Qof waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexaysa, ma ahayn qof qabiil, qof jifi, qof Soomaali weyn bay ahayd. Samafalna waa ku magac dheereed oo Xaliimo samafal bay ahayd. Magaaladan caan waxay ku ahayd dhibaato dhacdaba qofka ugu horreeyo u gurmad bay ahayd. Ilaahay xasanaad ha uga dhigo, qabrigeeda ha ugu nuuriyo, aakhiradeeda Allah ugu suubiyo. Taariikh laga koobi kara ma jiro ilaa halgankeeda iyo waxeeda. Annaga hadda ma koobi karno, meel walbuu ku jiraa. Keliya annaga waxaan iskugu imaanay inta inaan cafinno, u duceyno Ilaahay inuu waxay samaysay oo annaga aan marag ka nahay. Magaaladan dadka kale marag kama aha. Annaga waxaan u marag kacaynaa ifka iyo adduunye aakhiraba waxay samayn jirtay inay ahaayeen wax ummadda oo dhan Soomaali ah samafal u ah. Abaar hadday dhacdo, fatahaad hadday dhacdo, dhibaatadii dhacdaba qofka ugu horseedo bacdiisa watay ahayd. Marka sheekhiina duca iyo wacdi iyo waxay samayn jirtay waa noo sheegay. Keliya annaga waxaa nagu waajibta dadkii budidhig ahaa, budidhig u ahaa oo magaalada deganaa Awsay ka geeriyootay. Magaalo ahaan Soomaali ayaa ka geeriyootay. Annaga qof naga maqanoo abid aan xasuusan doonno oo aan iloobaynin weeye. Intaan nool nahay waxaa nagu waajibta inaan u duceyno. Waxaa kaloon samayn doonnaa, haddii Ilaah yidhaaho, masaajidada Soomaalida inaan tacsi uga dhigno oo jinaasadii qaa'ibka aan ugu tukanno. Intii masaajid ah oo jimcaha, haddii Ilaah yidhaaho, waa u tegaynaa, waa maraynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa dadkii meeshaan buddiga ka ahaa Xaliimo, rag iyo dumar, inta naga maqan, inta joogto, ha la cafiyo, ha loo duceeyo. Intaasay nagu leedahay maanta. Wax kaloo aan u tari karna ma jiro. Marag inaan u noqonno waxay samayn jirtay, haddii aan ka daba tagno oo dhimanno iyo haddaan nool nahayba, inaan caddayno oo nidhaaho Xaliimo waxay ahayd qof samafal ummadda Soomaaliyeed qofna aanan ka xigsanayn bay ahayd. Marka intaasaan idinku soo koobayaa. Ilaahay sabar ha naga wada siiyo, waa naga wada dhimatay, qof shaksi ah kama dhiman. Ilaahay jannadeeda ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxay hormarsatay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembi dhaaf uga dhigo oo qabrigeeda ugu nuuriyo oo aakhiradeeda ugu toosiyo. Oo bilaahi towfiiq.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf ii garan maysaane, soo dha la yidhahda aniga naanaystayda. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax badanoo hadala idin oran mayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, markhaantina idinka dhigo. Aniga Xaliimo Soofe wixii naga dhexeeya waa garanaysaan. Haddaad garanaysaan, insha Allahu tacaala wax kale ma awoodi kara, laakiin habeenkii salaatuleylka waa u ducayn doonaa. Markaan Ilaahay ugu dhowahay oo aan isaga u sujuudana waa u ducayn doonaa. Waxaan idiin sheegayaa qodob ay caan ku ahayd oo sadaqada ku saabsan oo laga yaabo dad badna inayan ka warqabin. Soomaaliyay ka shaqayn jirtay, Allah u naxariista Xaliimo Soofe. Waxaa jiri jirtay, waxaan ahay dadka rixinkaa mooye, waxaan u malaynayaa dadka kale inaan ugu dhowaa. Waxaa jiri kartay oo dhici kartay qof ay waa aqoon jirtay in loo sheego oo dhibaataysan. Qofkaa qabiilkiisa ma taqaan, taleefankiisa ma taqaan, waxay rabtaa inay raadiso. Dabeecadaha ay isticmaali jirtay waxaa ka mid ahaa dadkii ay la shaqayn jirtay qofka ay isleedahay wuu garanayaa, ama ay isleedahay degaan ahaan ama isku qabiil ahaan meel bay ka soo wada jeedaan, bay raadin jirtay. Markaasay waxay weydiin jirtay, hebla ka waran, waxaa la ii sheegay iyadoo dhibaataysan. Waxaan xusuusnahay maalin maalmaha ka mid ah qof dumaroo loogu sheegay xeryaha qaxootiga ee Yeman iyadoo ku dhibaataysan. Marka saasay u raadin jirtay. Ummadda Soomaaliyeed markay qabyaaladda iskala daba wareegto, Ilaahay wuxuu yidhi qabiilka litacaarafuu, ina akramakum, wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Macnaha qof sadaqa in la siiya qabiil ahaan lagu raadinaya aqoon waryaa garanaya, waxaan u malaynayaa inayan qof dad badan oo Soomaaliya ka suuroobin. U malayn maya Xaliimo Soofe in waa u baryey inay sadaqa bixinaysa maahe. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa awood leh inuu naxariistiisa ku dada Xaliimo Soofe oo u naxariisto.
Intay ka tagtayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu islaax khayr qaba dhex dhigo oo uusan fidmayn. Innagana waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa samir iyo iimaan. Waxa weeye adduunkan la wada joogmayo, markhaanti baynu ka nahay. Qof walbaba waxaa lagaa rabaa samafalkii Xaliimo Soofe ay samayn jirtoo kale waajib buu ina ku wada yahay. Hadda meel walba dhibaataa ka jirta, fatahaad baa jirta, biyobaxaa jirta, dhibaataa jirta, cudur baa jira, ummad baa biyo ku dhex jirta oo xataa meelay hooyadii ilmaha wax ugu karisa ay laada. Waxa weeye hawshaasoo dhamina oo hawlina sugaysa. Insha Allahu tacaala khayr baan idiin rajaynayaa. Wax weyn baa naga dhexeeyey, wax badan baan Ilaahay u baryi doonaa in Ilaahay naxariistiisa ku dado oo Xaliimo Soofa u naxariisto. Cafi aliya masaabax, dhammaantiinna cafi aliya masaabax. Innaguna aynu iscafino. Ummadda oo iscafida waxay keenaysaa oo sabab noqonaysaa in ducadeeda la aqbalo. Aqbalka ducadeena wuxuu ku jiraa inaynu isu calool fayoobaano oo iscafino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka ma rabo inuu dheeraado.
U wareego dhinaca haweenka, raggu xoogaa bay hadleen. Waxaan ka bilaabayaa Maama Cadar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Eedda Allaha u naxariisto. La sheeg eeddo xubin weyn oo inaga baxday inay ahayd. Waa wada qirnay, markhaati baanu ka nahay. Waxaanu ahayn garbaheedii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno firdowso inuu ka waraabiyo. Naga tagtay kuwii meeshii ay wax ka qaban jirtay iyo say wax u qaban jirtay u qabta Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay kuwii isxasuusto oo iscafiyo oo iskaalmeeyo Ilaahay haynaga dhigo. Waxaa fariin isoo fadhay gabadheedii indhaha la'ayd baa fariin isoo fadhay. Gabadha guriga waa ka maqnayd awal, waxay igu tidhi gurigii sidii hooyaday loogu soo geli jiray oo loogu imaan jiray albaabkii u furan yahay. Iga gaarsii, ha la ii soo duceeyo. Gurigiina iyo sadaqadii hooyaday say u bixin jirtay anaa u diyaara, gurigaygii baana ku soo noqday. Awal gabadha guriga ma jooginin. Ha la ii soo duceeyey tiri. Maxaan kuu sheegaa, dadkii iga gaarsii, rag iyo dumarba, raggii dadkii oo hus oo hooyaday jeclaa meeshii baan ka bilaabayaa, habaryaray iga gaarsii bay tiri. Eedde Allaha u naxariisto. Anigu wax kaloo siyaada ah ku darimayo. Eedde waxa weeye taariikhdeedii meel walbay ku jirtaa. Annaga xubin weyn oo naga baxday weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa beddelkeeda Ilaahay inuu ows nooga dhaliyo oo naga siiyo oo naga dhigo. Waa iga dhimantahay marka.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maa asaaba min musiibati qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anugu hadal kale ma dhihi karo. Ilaahay waxaan leeyahay walaashay ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Waxaan ahay dadka aada ugu dhowaa oo walaashay bay ahayd, waan jeclaa, way i jeclayd. Waxaan walaashay ugu ducaynaya Ilaahay u naxariisto, dadka islaamka ah dhammaantiin inuu cafiyo. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto walaasha iga qabo walaal.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ma shaqaynayaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida la wada ogyahay, waxaynu isugu nimid inaynu u ducayno Maamo Xaliimo Soofe Faarax. Intaasaana waajib uu inaga saaran yahay, intaasaana waxtar ah. Waxa aynu wada ognahay oo lana xusay inteennaana ay tahay sababta aynu sidan aynu ugu soo dadaalay, ogaanta aynu ognahay inay tusaale wanaagsan oo adduun iyo aakhiro labadaba inay bixisay oo bixin jirtay. Marka tusaalaha wanaagsanna bulshada waa u dan aakhiriyo adduunba, waana la sheegayoo waa tii la xusayay. Hadda qofba qofkuu ka badiyo wuu ogyahay waxay ahayd. Mar waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo dadkii ay ka tagtay, Soomaali weyn oo dhan iyo qofba qofku uga dhowaa iyo ehelkeediina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Iyadana Ilahay ha u naxariisto, innagana Ilahay inooga daba naxariisto. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maamada Allah u naxariisto.
Asxaabtii iyo dadkii iyo eheladii oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maamadu kolley meel weyn bay inooga wada taalla haddaan nahay reer Ows. Haddee maamadayadii bay ahayd, dadkoo dhan maamadoodii bay ahayd, waa nagu weynayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowsa siiyo. Kolley waxaa weeye dadkii iyo caa'iladii iyo samir iyo iimaan Allah ka siiya iyagana. Waxaan rabaa boqshadan oo lay dhiibay oo ah jaaliyadday ka socotaa, waa arrimihii la isku ogaayo yaraayo haddii reerka laga dhinto maaragtay in la gaarsiiyo famiiligii. Marka waxaan ku wareejin doonaa adeer Daahir, isagaa masuul nooga noqon doona. Marka eedda Allah u naxariistaan leeyahay, Ilaahay samir iyo iimaanna hanaga wada siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Xaliimo Soofe Faarax jannada Ilaahay ka waraabiyo. Intaan oo maanta halkaan isugu timid iyo inta ka badan oo magaaladan ku nool ama ku nool magaalada Denmark oo dhan ama dalka Denmark, kulli tacsi runtii tiiraaye leh baan la kulannay. Laakiin waxaan ku farxaynaa qof walba inuu dhimanayo tiisii markay gasho uusan dhaafayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa markhaati weeye ummaddu intaa qof oo hadashay oo aqoonta u lahayd waxay ku sifaysay qof muuminad ah, sadaqo badan, ehel ah, rixin ah. Yacni runtii waa nabco alle weeye. Qofka markii saa lagu sifeeyo ummaddu markhaati weeye. Eebbe waxaan uga baryaynaa iyo alle janno fardowsa Ilaahay inuu geeyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Taariikhdeeda waxba saa ugu sii dheeraan mahayo. Wuxuu ahaa qof Ilaahay barakeeyey, rixin ah, ilaa haddii la koriyey gobonimadii Soomaaliya ilaa yooma haadana waxay u taagneed haddii la khayraad bay u taagneed. Wax walba oo khayraada oo bul-aadmiga haddii la kuro yahay adduunkiisa iyo aakhiradiisa wax taraya qofka ugu horreeyo number one bay ahayd. Intaasna waxa waaye waan qiraynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan dhammaanba Soomaaliya o dhan Ilaahay inuu ka siiyo, khaas ahaan rixinka ay ka tagtay iyo awlaadda ay ka tagtayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Jaaliyadan ballaaran oo runtii hooye ay noo ahayd, indhan noo ahaydna, Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo innagoo dhan. Haddee ducadii aynu maanta u ducaynayna, alla waxaan uga baryayaa inuu qabrigeeda ugu ballaariyo, Ilaahay uu waasiciyo, kitaabkeeda midigta Ilaahay ha ka siiyo, janna fardowsa Ilaahay ha geeyaanu leenahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illah, bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xaliimo, Xaliimo Soofe. Ilaahay ha u naxariisto hooyadeen ama eedadeen ama walaasheen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jannad firdowsa aclaa inuu ugu bashaareeyo. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood yaryar oo codsiya aan uga faa'iidaysto miidiyaha iyo dadweynaha hadda walaalaha meesha isugu yimidba. Labada kelmadood waxaa weeye mid odayaasha iyo dadkao dhan baa ka hadlay oo in la cafiyo dadka tacaamulun baa dhex mari jiray oo waqti dheer baa lasoo joogay, iyadoo bini aadan baa layahay waxbaa iska dhidhici kara. In la cafiyo oo qof kii maanta noole uu iska cafiyo. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaa weeye haddii wax tacaamulahoo dhaqaale ciddii ka dhexeeyeen oo dayn ku lahayd, ilaa dadku waxa weeye waxbuu intaas waa laysku dhex jiray oo waxbaa la kala diiman jiray oo dadka waxbaa dhex mari jiray. Haddii ay jirto cid dhaqaale ku tirsanaysay oo wax dayna ku lahayd oo ama miidiyaha naga fiirsanaysa ama haatanba goobta fadhida ama magaalada joogta oo maqli doonta, ayadana waxaan codsanayaa inay nala soo xiriirto si aanu maaragta uga wada xaallo haddii Ilaahay idmo. Intaas baan rabay inaan codsado. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Wax badan anigu odhan maayo, laakiin eedda waxay ku ducaysan jirtay in Ilaahay uusan meeshan ku dilin ee dhulkii uu ku dilo. Ducadeeda Ilaahay uu aqbalay. Runtii eedda qaaliya bay ahayd. Ilaahay u naxariisto. Marka Ilaahay u naxariisto, Ilahay naxariisto. Intaa un baan haa.
Insha Allahu tacala hadayta waan ilaaway Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani oo aan saaka meeshaan isku aragnay.
Baa wuxuu maqlay shirkan iyo tacsidan sharqanteeda. Wuxuu isoo faray, wuxuu yidhi marka ugu horeysa horta dadka tacsida ka qaybgelaya oo ducada samaynaya 14-ka iyo 100-ka salaanta islaamka igu salaam buyo. Marka iga guddooma salaantaas. Wuxuu yidhi xanuunka iyo tacsida ayaan idinla qaybsanayaa, maamadana wuu ducaynayaa insha Allahu tacaala. Shirku raba inuu ka qayb galo, wuxuu yidhi safar baan aadayaa. Marka fariintu intaasay ahayd, la socda ugaasku. Marka wuu inala joogaa insha Allahu tacaala, laakiin jirkiisa baa ina ka maqan, qalbigiisuna la joogaa, ducada iyo tacsidana wuu ina kala qayb gelaya insha Allahu tacaala. Marka la socda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay tacaala ha u naxariisto Xaliimo Soofe Faarax oo hooyo Soomaaliyeed ahayd. Runtii qofku hadduu dhinto waxaa waajib in loo duceeyo, qof kastoo muslima iyo qof kastoo qaraaba iyo qof kastoo asxaabla inuu duceeyo iyo in sadaqa loo bixiyo. Labada waxyaalood oo qofka si toosa u gaara ee waxa weeye labaduba. Marka qof kasta ha u duceeya insha Allah. Ilahay ha u naxariisto, Ilahay qabriga ha u nuuriyo, Ilahay ha u waasiciyo, Ilaahay jannada firdows alaclaa ha ka dhiga gurigeeda. Dabcan qofku haddii uu adduunka wax ku ahaa oo dadka waxtar u ahaa, waa la tabaa. Maxaa yeelay qof kasta oo dadka waxtar ah oo adduunka wax u ahaa waa la tabaa. Qof kasta oo wanaag badnaa adduunka waa laga tabaa. Runtii waxaan mar waa geeri naxdin leh markaad dhinac fadhiisid. Marra qofku waa dhimanaya, Ilaahay baa u qoray. Marka la fiiriyo yacni inay waddankeedii ku dhimatay, inay iyadoo saa'imada dhimatay, iyadoo salaaddii subax ku tukatay oo dimada Ilaahay ku jirtay inay dhimatay, yani waa waxyaalaha qofka bini'aadankaa ee wanaagga lagu tuhumayo loo tiirin karo. Mar runtii Ilahay ha u naxariisto. Dabcan ummad Soomaaliyeed oo magaaladan degan markaynu soo koobno bay ka dhimatay oo yacni waalid iyo asxaab iyo qaraabo ay la wada ahayd. Dhammaan ummadda Soomaaliyed oo magaaladan degan iyo Denmark iyo meel kastaba Ilaahay horta samir iimaan ha ka siiyo waan leenahay. Ilaahayna ha u naxariisto. Runtii waa wada dhimanaynaa oo maaragtay qofka maalin baashu imaanaysaa. Tareen baa la saaran yahay, tareenka maalinba qofka ka digi doona. Dadka laftigiisu inay iscafiyaan oo waxa weeye ay noqoto si dadkii ugu horreeyay ay ka hadlayeen in cafiska la isugu dadaalo. Micno suubin mayso maalintu qofku dhinto in la yihahdo hebel waa la cafi. Waxaa kaaga wanaag badan qofka nool oo soo socda oo halka xaya jooshaha cabaya inaad iska cafisid. Waxaa laga yaabaa inuu wax kaala dhintay isagoo aad wax idinka dhexeeyaan. Marka muhiimadda waxa weeye sidaasoo kalena Nebigu sal lla alay slam wuxuu yidhi yani labada qof 3 beri ka badan yani caloosha waxba isuguma hayn karaan. Hadday sidaas arrintu ku dhammaato oo midkood dhinto ama wada dhintaan, sida xadiisku cad waxaa weeye dakhala naar. Ilahay waan ka magan galay subxaanahu watacaala. Marka hala is cafiyo, Ilahay ha u naxariisto. Idinkana Ilahay khayr idinka siiyo timaatinka imaateen iyo maaragtay intaa soo socoteen.
Gabagabaanu ku dhownahay, laakiinse intaanaan gabagabayn waxaan u dhibayaa Saciid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي هو naxariisto eedo ama maamo Xaliimo Soofe. Taariikhdeeda iyo waxay ay ahayd dee waa laga soo sheekeeyey, ku dheeraan maayo. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha uga dhigo maxay ahayto meel qabow oo ay ku nasato. Intaasi waa ducadii. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, iyadii iska dhimatay maxay ahayto oo waa qadar, qof walibana wuu marayaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof aan dhimanaynin ma jiro. Marka Waxaan rabaa inaan in yar idin xusuusiyo. Hadda innagaa nool, iyadii way tagtay, ducadii aynu inagu lahaydna waynu u diray, waynuna u diri doonnaa iyada iyo dhammaan waalidiinteenna oo dhan. Laakiin waxaa waajib ah inteenna nooli inaynu aakhiro xusuusanno, inaynu salaadda si fiican u oogno, inaynu iscafino, inaynu meetideenna u ducayno, inaynu isjeclaanno, inaynu noqonno dad isku xidhan oo ma garanaysaa iska warhaya. Waayo qurbaynu ku nool lahay, alqurba kurba, iyadu maanta dhulkeedii bay ku dhimatay. Waxaa khatar ah oo ma garanaysaa dee kolleyba qadartu way iska qoran tahay dadkeenna halka jooga. Markaa sidii aynu u tabaabushaysan lahayn oo aynu noqon lahayn dad isku xidhan. Midda kale waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo in yar. Adduunka waxaa lagu ducaystaa oo nebigu ku ducaysan jiray, ilaahu khaatimada khayr nooga dhig, yaa Allah bixusni alkhaatima. Xusna alkhaatimuhu haddii aad akhridaan maxay ahayto waxyaabaha ku soo arooray, waxa weeye waxyaabo fara badan oo cajiiba. Eeddu ilaahay ha u naxariiste, waxaa ii muuqatay markii laga sheekeeyey sida ay u dhimatay in khaatimadeedii ilaahay u hagaajiyey. Qofkana haddii khaatimada ilaahay u hagaajiyo, macnaheedu waxa weeye qabrigiisiina inuu hagaagay. Allahu aclam warasuuluhu, laakiin sida laynoo sheegay qabrigeediina inuu hagaagay, dembigeediina ilaahay dhaafay. Marka ilaahay ha u naxariisto, meel fiican bay ku dambaysay. Waxaana idinka codsanayaa oo dadkuna hore idinka codsaday, cafisku waa wax wanaagsan. Bini aadamku waxa weeye waana isqabtaa mar haddii la nool yahay, waxyaaba fara badan baa dhex mara oo aan ma garanaysaa dee laysugu talagelin, laakiin amarku iska dhacay oo qadartu ay tahay. Marka cafis iyo musaamax in loo sameeyo, cafis iyo musaamaxu waa wax wanaagsan. Intaasaan anigu kaga baxayaa, idinna iscafiya intiina meesha wada joogtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ilaahay idinkiis eedda Allah u naxariisto. Wax yar baan ku darayaa, waxa weeye anigu waxaan rabaa inaan 11-ka bisha baxo haddii Ilaahay qadaro. Waxaan tegayaa Garoweya meeshay ku dhimatay, waana idinla soo xiriiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Anigu waxaan ballan qaaday, aniga waa ogsoontihiin si gaaraba eedaday aan saaxiibna u ahayn, hooyana iigu ahayd, isuguna xirnayn, dadkii ama bixiyey baan ka mid ahaa. Marka waxaan rabaa haddaan tago qabrigeedoo sawiran baa la iisoo diray oo WhatsAppka la iisoo geliyo aan hayaa. Meesha lagu aasay waan aqaanaa, qabraha Sheekh Cabdulaahi baa lagu aasay. Waalidiinta iyada halkaa nagu dhashoo dhan ay ku wada jiraan oo meel fiicana. Ilaahay qabrigeeda nuur ha uga dhigo. Aniga markaan tago idinkuna waa i dhegeysanaysaan haddaa iga gari dambaysaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan sadaqa u bixiyo haddii Ilaahay idmo. Markii aan tago Rabadaan maadaba ay soo gelayso aan 30 qof u soomiyo, haddii Ilaahay u afuriyo 30 qof oo soomanoo masaakiin aan u afuriyo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa sidaasoo kale inaad sadaqooyin u bixisaan. Meel adag biyad. Aniga maalintii la ii sheegay subaxdii 6dii aroornimo baa telefoon ii soo dhaca, bal taariikhdaa iga qora. Markuu ii soo dhaca waxaan idhi gurigayga xalaan la hadlay, muxuu telefoonka soo noqnoqonaya? Waa ku ceshay, waxaan maxaa dhacay, nabad ma jirtaa, ma roob baa dooma, guryihii baa idinku dumay? Maya, waxay yidhahdeen tan iyo shalay waxaa ku doonaysay Xaliimo Soofe, ma ka warqabaan iyadu inay dhimatay. Marka bal dhegeysta, Xaliimo Soofe ku doondoonaysay. Waxaan idhi u sheega inaan soo socdo, haddaan Garowe ugu imaadana insha Allah waan is arkaynaa, haddaanan Garowe ka waayana Gaalkacyaan ugu tegaya. Saasaan walaashay ku kala baxnay. Saa markaan u dhigay baa la isoo wacay, Xaliimo Soofe waa dhimataa layidhi, Allahu naxariista. Ma u malaynaysaan inaan gurigayga inta ka baxo damcin qashin inaan tuuro, aan qashinkii qaatay oo santarka la tegey oo bas la raacay oo la soo noqday? Maskaxdayda sidee noqotay idhaawaca i gaaray soo madan ilaa maalinteeda Khadiija Xaliimo soo fadhimatayna gurigayga inaan shaah karsan xataa ma u malaynaysaan naxdinta igu dhacday aniga. Marka Ilaahay waxaanu ka baryeennaa eedadii meel fiican bay ku dhimatay, aad bay u nasiib badnayd, ayadana nasiibkoodoo kale Ilaahay inuu siiyo, innagana aynu wada cafino. Markaan halkaa tagana insha Allah dad badan baa telefoonadayda haya, waan idinla soo xiriirayaa maalintaan sadaqadaas u arikibo oo 30-kaa qof u soomiyo haddii nafta Ilaahay ii daayo. Idinkuna waa inaad dad u afurisaan oo dhammaantiin usoo wada bixisaan sadaqo eedo, waa haddaynu dad abaal leh nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan idin sheegay.
In badan baa la hadlay. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo Sheekh Abuukar oo aan ka codsanayno weliba inuu xiritaankiina noogu daro insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dardaaran iyo maaragtay ii sheeg iyo wacdiba waa dadka iga horreeyey ayaa maaragtay sameeyeen. Meeshan muddo badan ayaa la joogay. Ilaahay maaragtay waa u duceyneynaa, marka inaan aaminsano bis Allah hana tuso.
Maamada Allah u naxariisto, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo, qabrigeeda rawdum riyaadiljanna Allah ugu dhigo, annagana bacdigeeda Ilaahay nama fidneeyo. Awlaadda ay ka tagtana maaragtay kuwa xusuusta oo xuso oo u duceeya Ilaahay ka dhigo. Waxaan kula dardaarmayaa, aniga waxay ka tagtay awlaad ma ogi, laakiin kulley gabar waa hadda noola sheegay, laba gabdhood. Ducada mid ugu wanaagsan salaada mid la iskugu duceeyay ayaa ugu fiican. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya inay tiraahdo markii faatixada kabacdi maalin walba salaad ay dukanayso inay u duceyso, waajibka lagu leeyahay saas waayo. Mar kasta inay u duceyso ayaa laga rabaa. Sadaqa jaariyaha habarta xaajiyadda Allah u naxariisto waa qof oo sadaqa badnaayay ahayd, sadaqadina waa ka horeysaa. Sadaqa jaariya ayay hormarsatay. Masaajid wax lamida ma jiraan maaragtay, intay adduunyada faraceedii kulliba ducadaas waa waxbay ka helayaan, iyo intay wax sadaqaysatay oo maamada wax u dhiibatay kulliba maaragtay waa wada helayaan. Iyada haba u badnaato khayrka qofkii maaragtay sheega oo ficilna ku dara oo dadkana maaragtay wax ka aruuriya, ajir dheeraada ayuu leeyahay. Marka hadda maanta ayay helaysaa, towfiiqdana Ilaahay waa waafajiyey. Waa dhulkeedii ayay ku dhimatay. Dhulka islaamka lamid maaha dhulka anaga aan joogno, sida sheekh hadda uu sheegaba. Ikhlaaskaas faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, sida uu fadli badan yahay. Saddexda qulwalla qur-aanka oo dhan ayuu ku fadli yahay sida la sheegay oo axaadiista iyo meel walba looga hadlay. Marka dhulka ay joogto dad muslimiinaha joogo tagaayo qabriga qulwalaha ku heraya, ma nasiibkeeday ku heshay, dhulkeedii ku dhimatay, duco badan waa helaysaa. Qabriga hadda meeshaan aniga aan joogno Ows qubuur ayaa ku taalla. Maalintii qofka la duugo ayaa ugu dambaysa. Sanadii hal mara laga yaabaa qofka inuu ziyaaro ugu tago, laakiin xagga maalin walba in la ziyaaro maaragta loogu tago ayay u badan tahay. Maamadii Ilaahay kitaab midig Allah ka siiyo, qabrigeeda rawd min aljanna Allah ka dhigo, qabrigeedana Allah waasiciyo, nuurna Allah ka dhigo. Qur-aankan akhrina Ilaahay maaragtay Allah gaarsiiyo, rasuulka Maxamed Allah gaarsiiyo, owliyada Allah gaarsiiyo, owliyada Allah gaarsiiyo. Iyadana wixii maaragtay habarteed wixii maaragtay ahal u ah kulligoodba Allah gaarsiiyo. Ilaahay maaragtay ha ugu naxariisto, Ilaahay ugu naxariisto. Kuwa naxariis haysta naxariista Allah u ziyaadiyo, kuwa naxariis haystana naxariis Allah ku siiyo. Qur-aanka cadiima fadligiisa annagana Allah iska cafiyo, awlaadeedana Allah barakeeyo, kuwa u duceeya Allah ka dhigo oo xaqooda guta. Waalidka hadduu dhinto iyo hadduu nool yahaba xaq uu leeyahay. Hadduu dhintana in loo duceeyo xaq uu leeyahay, hadduu nool yahana inaad ka warqabtid oo mar walba aa u adeegtid oo maaragta u waxaysid ayaa xaq lagugu leeyahay. Marka Ilaahay waalideynteena kuwa maaragtay ka ducaysta Allah naga dhigo, Allahna waafajiyo. Qofka Ilaahay waafajin heli maysa, Allahna waafajiyo. Ilmaha meeshaan joogana kuwa baktiga cabaa jira Ilaah soo hanuuniyo, waddanka nasri iyo khayr Allah siiyo, awlaadda Allah barakeeyo. Wiil walba inuu wanaagsan, qof walba wuxuu jecel yahay layidhi awlaaddaada inay kaa fiicnaataa la jecel yahay. Walaalka waa jeceshaha, laakiin wiilkaa dhashaa ka jeceshaha. Awlaadda Allah noo barakeeyo, kuwa maaragtay badda ku jiro Allah soo hanuuniyo, kuwa hanuunsanna Allah maaragtay Allah u daa'imiyo, annagana Allah iska cafiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa kulligeen ba ahlu taqwa iyo ahlu tawxiid Allah naga dhigo, tawfiiqda Allah na waafajiyo, waddankeena nasri khayr meel kasta ay Soomaalida joogtana Allah hanuuniyo, kulligeen ba Allahna hanuuniyo. Ilaahay kuwa qalbigooda isku furma Allah naga dhigo. Maaragtay tacsiyadii iyo farax waa isku nimaadaha, kuwa maaragtay qalbigooda isku faraxsan Allah naga dhigo, kuwa qalbigooda isku faraxsan Allah naga dhigo. Ilaahay hana karaameeyo. Meesha aan maaragtay dhib nooga jirno dhibka Allah naga qaado. Waddankeynina awlaad baa waxaa joogta, dowladaa joogta, dowladda tawfiiqda Allah waafajiyo, shacbigana tawfiiqda Allah maaragtay Allah tuso, kuwa waddankooda ku noqda Allah naga dhigo. Sida xaajiyada waddanka ugu dhimatay kulligeen waddankeena Allah nagu dilo, waddankeena Allah nagu dilo, waddankeena Allah nagu dilo, Allahna nagu soo bixiyo. Idam alla faatixa. Bismi llah raxmaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ka gaarsiinayaa dhammaan ehelada, qaraabada iyo dadkii ay ka baxday Maama Xalimo Soofe Faarax oo ahayd hooyo Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadka iyaga halkan degan oo huus u ahayd hooyo iyo qof ay ku soo hirtaan. Maamada in ka badan dhowr iyo 20 sano ayay nala deganayd. Aad iyo aadna waxaan maaragtay aan u naqiinay wanaageeda iyo sadaqada say u jecleed iyo sida ay dadka maaragtay isugu xiri jirtay. Waxaana ka dareemi kartaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dadka aan maaragtay Ilaahay xaggiisa laga jeclayn. Waxaa Ilaah uu sheegay in maaragtay aysan samada iyo ardada dhulkaba aan looga ooyin, famaa bakat calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu muntadiriin. Laakiinse bilcagsi bay ahayd oo dadkoo dhan qalbigoodii wuu Aad baa loogu ooyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa ayada iyo maaragtay inta kale ee dhimatayba in Ilaahay subxaanahu watacaala jannatul firdaws uu geeyo, annagana uu Ilaahay subxaanahu watacaala gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Waxaana aan maaragtay Ilaah u weydiinaynaa in uu qabrigeeda u waasiciyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii zalaad ka dhacayna Ilaah u cafiyo. Dadka ay ka tagtay iyo ummadda Soomaaliyeed dhanna waxaan leeyahay iska cafiyaan insha Allahu tacaala. Maamadana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Wajazaakum Allahu khayran.